Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu magacaabay taliyo sirdoon oo cusub, xilli ninka la magacaabay uu yahay mid u dhuundaloola arrimaha Soomaaliya, tiro dhowr jeer ahna horey kaga hadlay arrinta ku aadan kiiska badda amase damaca Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Ambasador Ridwaan Xuseen oo horey u ahaay la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dalkaasi Itoobiya. Danjire Ridwaan ayaa noqday madaxa hay-adda sirdoonka dalka, isaga oo bedelaya Tamasgan Turenje oo loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in Danjire Ridwaan uu noqonayo agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba waa kuma ninkan la magacaabay, maxayse tahay saameynta uu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya? Ridwaan Xuseen waxa uu dhashay 22-kii Sebteembar sanadkii 1971-dii, waxa uuna kasoo jeedaa koonfurta dalka Itoobiya, halkaasi ay degaan qowmiyadda lagu magacaabo Selta ee isaga uu ka dhashay. Ridwaan waxa uu shahaadada heerka koowaad ka qaatay jaamacadda Addis Ababa sanadkii 1995-tii, isaga oo bartay cilmiga biolojiga. Shahaadada heerka labaad ayuu ka qaatay jaamacadda Pacific University sanadkii 2006-dii, isaga oo bartay hogaaminta ururada. Waxa uu noqday macalin wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalkaasi Itoobiya, isaga oo macalin ka noqday dugsiyo ay ka mid yihiin dugsiga sare ee Jinka ee koonfurta Amazona iyo sidoo kale dugsiga sare ee Awliya ee Addis Ababa ku yaala. Intii u dhexeysay sanadihii 2004-tii ilaa iyo 2008-dii waxa uu ahay madaxa xafiiska waxbarashada ee gobolka Shucuubta Koonfureeda, balse wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo siyaasadda dalka Itoobiya. Danjire Ridwaan Xuseen ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa uu ka shaqeynayay xilal kala duwan oo kasoo qabtay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalkii uu dhiiga badani ku daatay ee Tigreyga kadib markii xiriirka Itoobiya iyo Eritrea dib loo soo celiyey muddo 20 sana kadib ah, waxaa Danjire Ridwaan uu in muddo ah ku sugnaay Asmara, isagoo ahaay ergeygii gaarka ah ee Itoobiya iyo sidoo kale safiirka u fadhiya dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiirka Itoobiya ee dalka Ireland ka hor inta uusan noqon safiirka Eritrea ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu qabtay xilal ay ka mid yihiin wasiirka isgaarsiinta, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha iyo weliba xilal kale oo dowladeeda. Waxa uu ku matalay dowladda Itoobiya wadahadaladii kala duwanaaya ee Itoobiya la gashay kooxda kasoo horjeeda ee Tigreega. Wareegga labaad ee wadaxaajoodka ciidanka xoreynta Oromiya iyo dowladda Itoobiya ay ku yeesheen dalka Tansaaniya waxa uu ahay mas-uulkii matalayay dowladda Itoobiya. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, Ridwaan Xuseen oo ahay la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ahay madaxa wadaxaajoodka ugu weyn ee dowladda federaalka Itoobiya ee heshiiskii lagu soo afjarayay dagaalka gobolka Tigreega. Heshiiska oo ay wada gaareen kooxda Tigreega iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa ka dhacay Koonfur Afrika iyo sidoo kale dalka Kenya. Haddaba mas-uulkan oo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed muxuu horey kaga yiri xiisadda kasoo dhex cusboonaatay Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan heshiiska Itoobiya la gashay maamulka Somaliland? Markii dowladda Itoobiya ay heshiiska la gashay Somaliland, Danjire Ridwaan waxa uu ahaayay shaqsigii inta badan ka hadlayay arrintaasi. Bartiisa X Twitter ayuu dhowaan kusoo qoray qoraal u muuqday in Itoobiya ay ka hadlayso halka ay ka taagan tahay arrinta iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya, waxaana inta badan uu ku hadlayay hadallo u badnaay duurxul. Waxaana Ridwaan uu bartiisa Twitterka uu kusoo qoray: "Ka go-naanshaha Itoobiya ee nabadda iyo sidoo kale ammaanka Soomaaliya waxaa lagu muujiyey dhiigga iyo sidoo kale dhididka wiilasheenna iyo gabdhaheenna qiimaha badan," ayuu yidhi Ridwaan mar uu ka hadlayay arrinta la xiriirta heshiis beenaadkii Itoobiya ee la gashay Somaliland. Waxaa sidoo kale uu yidhi: "Himiladeennu waa mid isku xiran oo aan la kala saari karin. Heshiiskan is-afgaradka ah ee Somaliland aan la yeelanay waa mid iskaashi iyo sidoo kale mid bahwadaag, kaasi oo ka shaqeynaya danaha guud si wada jir ah." Ninkani waxaa si weyn ugu dhuundaloolaa arrimaha Soomaaliya, haatanna waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka qaranka Itoobiya. Waxay u muuqataa inuu yahay maskax cusub iyo sidoo kale dagaal cusub oo uu doonaya Abiy Axmed in uu la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dhanka iyo diblomaasiyadda ay ku awood badisay Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa haatan u muuqda inuu wado isdiyaaris iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal diblomaasiyadeed oo uu ku qaadayo dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena wax walba waxa uu ku bixinayaa sidii uu kaga dhabayn lahaay heshiiska uu la galay maamulka Somaliland ayna ku heli lahaayeen badda Saylac.